أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii xalay aayaddii u dambeysay, faahaabakum ghaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Haddii lagu tacallujiyo walaqad cafaa cankum, cafaada haddii lagu tacallujiyo likaylaa laada ku jirto iyo walaa maa laada ku jirto, labada laaba asal bay noqonayaan, labada laaba asal bay noqonayaan. Ilaahay waa idinka cafiyey likay laa taxsanuu, si iina u murgin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay oo khaniime iyo wax la mida ah, guul iyo wixii la mid ah, walaa maa asaabakum, wixii idinku dhacay oo ma artay jab iyo haziima. Haddii cafaada lagu cafiyo, haddii lagu tacallujiyo aan cafaada lagu tacajuninoo sidii xalay la yeelo, meeshaan xalay ku tacalluq tafsiirku kii hore u ahaanaya, adoo intaa unbaa cusub hadda. Oo haddii lagu tacallujiyo walaqad cafaa, cafaadaas laada iyo labada laaba asal bay noqonayaan. Haddaan lagu tacallujinina tafaasiirtii xalay aan marinay ayuunbaa shaqaynaysa. Intaasaan dersiga kaga noqonnay. Yaquulu lahu tabaaraka wa tacaala: uma anzala calaykum. Uma bacdigeed anzala, ilaahay waa dejiyey, calaykum dushiinuu ku dejiyey, min bacdi alghammi, murugtii gadaasheeda, amanatan amnan, aamin noqosho, nucaasan lulmo ayuu ilaahay ku dejiyey dushiinna, nucaaskoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan jameeco, daa'ifadoo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun jameecana qad ahamathum waxaa murjisay, anfusuhum naftoodaa murjisay, yadunnuuna xaal ay malaynhayaan, billaah ilaahay ay ka malaysanhayaan, hayra alxaqi, hayra danni alxaqi, malihii xaqa ahaa mala aan ahayn, danna aljaahiliyati, jaahiliyada malaheedii xaalay ilaahay ka malaysanayaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala markii hasiimadu dhacday oo dadkii saxaabada ah la dhex galay oo rag yar oon badnayn nabigu ay ku xeeran hayeen oo ku xeeran yihiin oo ay dhiidhinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa een ayagu cararin ilaahay wuxuu ku soo dejiyey hurdo. Hurdada waa naxariis weeye, waa aamin noqosho, argagaxtir wey, cabsitir wey. Heer waxay gaadheen marka seefta gacantiisa ku dhacdo intuu lulmoodo ay ka dhacayso, soo qaadanaya ay ka dhacayso, gaashaankii uu ku gabanhaya uu ka dhacahay. Middaas waa ilaahay dhiiranidii iyo kalsoonidii ilaahay qalbigooda uu geliyey bay ka tarjumaysa. Maxaa qofku hadduu argagaxsan yahay ama uu murgayo, hurdo ku soo dhici mayso, kuma soo dhacayso, waa qalbigiisaa kacsan. Laakiin ninka markuu lulmoodo wax kastuu iloobaya, maskaxiisii way tegaysaa, waaba iska qof aamina. Marka taasaa ku soo degtay. Waxaana dadka dhan ma ahayna, waa kuwii yani ma artaay munaafiqiinta ahaa ama cararay ama si kale wax u qaatay. Kuwa ayaga lulmadu ma haleelin, dadkii ilaahay uu u nusraynhayay oo amarkii ilaahay isaga taagna, dadka asaga weeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku soo dejiyey lulmada. Anzala calaykum min bacdi algham, murugtii iyo tiiraanyadii idinku dhacday bacdigeeda, amanatan amnan, aamin noqosho, qalbigaad aaminba ka noqoteen. Nucaasan buu ilaahay ugu soo dejiyey, waa lulmo. Nucaaskoo yaqshaa haleelaya daa'ifatan koox, daa'ifadoo minkum idinka idinka mida. Kooxda kale ee qalbigoodu shaydaanka uu galay iyo kuwii nifaaq uu ku jiray, qad ahamathum anfusuhum, naftoodii baa murug iyo hami iyo qambi ku riday, naftii baa la hilweynaatay, waaba kaceenba, maanta baxsan maysaan, naftani meel la dhiga ma leh ayay isku aqriyeen. Ilaahay waxay ka malaysanhayaan mala malihii uu u xaq lahaa aan ahayn, jaahiliyada malaheedii weeye. Danna aljaahiliya, dadka jaahiliyada ee diin la'aanta nool.
Siday Ilaahay ka filahayeen ayayba Ilaahay ka fisheen subxaanahu wa tacaala, yay Ilaahay ka fisheen. Oo waa maxay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan ba loo hiilinayn, loo gargaaraynin, oo Ilaahay uusan u garab noqonaynin Nabi Maxamed, khalaas sidii looga garab baxay inuu yahay nabiga in la dilo meeshaba lagu dilay, nabiga arrintiisiiba inay haddee sooba gudhay oo diintii Ilaahay wuu dhammaystirahayaa, ma balaqa leylu wannahaar bay gaadhaysaa uu nabigu lahaa, inaysba dhammaystirmayninoo maanta loo dhammeeyeyba warkii islaamkaba maanta inuu meeshaa ku hadhay, sidaasay filanayaanba. Yaquuluuna waxay odhanayaan kuwa ayaga ah, hal lana muu noo sugnaado min alamri amarka doorashada ah min shay wax muu nooga sugnaado. Qul waxaad ku tidhahdaa ina alamra amarka kullahu dhammaan lilaah, Ilaahay baa iskale ku dheh. Waxay leeyihiin dagaalkan asaga habka loo gelayo iyo wakhtiga la gelayo iyo meesha lagu gelayo, habka asaga ah annaga maa wax nagala sii, waxba kama lihin miya, wax tala ah iyo wax tusaale ah midna kama bixin karna miya, saasay odhanayaan. Maxaa talada wax nalooga siin waaye? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala ina alamra kullahu lilah, maamulka Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, qadaha iyo qadarka Ilahay asagaa leh subxaanahu wa tacaala, doonitaanka asagaa iska leh, sidan asagaa doona inay wax u dhacaan, cid maamulka Ilaahay la wadaagi kartana ma jiro. Saas ku dhabaa layidhi. Hallana miyuusan noo sugnaanaynin min alamri min alikhtiyaar wey, amarka macna alikhtiyaar wey, min shay. Qul waxaad ku in alamra ay alqada walqadar kullahu lilah, dhammaan Ilahay baa iskale, siduu doonay unbaabaa meel mari subxaanahu wa tacaala. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim nufuustooda waxay ku qarinayaan maa laa yubduuna waxay muujinaynin laka adiga aysan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri amarka ikhtiyaarka ah shay-un waxuun hadduu nooga sugnaan lahaa maa qutilnaa nalama dileen haahunaa halkan nagulama dileen. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow low kuntum haddaad ahaataan fii buyuutikum guryihiinni haddaad ku sugnaataan la baraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen kutiba alqatlu dilka lagu xukumay calayhim dushooda lagu xukumay ilaa madaajicihim ilaa masaaricihim makaanu lagadyadoodii ayay u soo bixi lahaayeen. Sidaa ku dhabaa lagu jira. Ilahi subxaana wa tacaala yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna la yaquulu, waxay naftooda ku qarinayaan oo fikri ahaan naftooda ku wareegaysa, qalbigooda ku noqnoqonaya waxayse afka kaga hadli karinoo nabi allow aysan ku dhihi karin. Waa kuwii munaafiqiinta ahaa ama maalinta ayadaa si un shaydaan uga sayid caleeyeyoo naftu ay la kacday way kuwa ayaga. Wixii ay qalbigooda ku qarinayeen ayuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxay odhanayaan yaquuluun, meelo badanoo qur-aanka ka mida meeshan keliya aan ahayn ayuu xadiidu nafsigu inuu hadal yahay Ilaahay qur-aanka ku caddeeyey, hadal iyo odhah inuu yahay. Wixii marka naftooda ku fikiraysay buu Ilaahay yaquuluuna waxay odhanayaan uu leeyahay haddaan talada wax ku leenahay oo annaga nala amar weydiiyo, nala tashado, amarka nagala qaato iyo talada haddii nagala qaato, halkan nagulama laayeen maanta, waxaan ma dhicin, saasay odhanayaan. Ilahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, haddiiba dagaalkaba in la soo aadin oo guryihiinnaba aad iska joogtaan, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacaddaas inay dhimanayaan, meeshaa ayadaa inay la dhigayo ay ku dhimanayaan, ku qurbaxayaan, kuwii Ilaahay horey uu u xukumo sida Ilaahay uu u qadaray halkaa intay ka soo baxaan ayaa meeshoodii la dhigi lahaa ayada ahayd ee Ilaahay uu xukumay inay ku dhintaan. Qadaha iyo qadarka Ilaahay saacadda uu dhacahay iyo meesha uu ka dhacahay iyo hannaanka uu u fulayo kulli Ilaahay baa iska leh, waana ma baaqdaan wey. Siaad ku fikiraysaan ma aha xaqiiqadu, saas ma aha. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina lakharaja aladiina, way soo bixi lahaayeen. Kutiba calayhim alqatlu, qudiya calayhim alqatlu, dilka Ilaahay xaggii lagaga xukumay ilaa madaajicihim, meelihii makaanu jiifafkooda ahaa oo la dhidhigi lahaabay in la dhigo soo bix, waana la dhigi lahaa. Facala maa facala fii Uxud, Ilaahay wixii Uxud uu falay buu falay, liyabtaliya Allah, Ilaahay inuu imtixaano daraaddeed Maa fii suduurikum, xabadyadiinna waxa ku sugan, waliyumaxisa, inuu Ilaahay saafi gareeyo daraaddeed, maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku sugan inuu saafi gareeyo. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii ogaal badan weeye, bidaati suduuri, bisaraa'iri suduur, laabaha waxyaabaha u qarsoon Ilahay kii ogaal badanoo og weye subxaanahu wa tacaala. Dhacdadaas Uxud saasay u dhacday, muslimiintii muminiintii baa hasiimo gaadhay. Muxuu Ilaahay saa u yeelay? Suduurtiinna, laabihiinna waxa ku sugan ayuu Ilaahay imtixaan ka qaadaya, ayuu imtixaan ka qaadayaa oo waa laydin ikhtibaarinaya, waa laydin jiirabaya. Midka mukhliska ah iyo midka munaafiqa ah yaa la kala saaraya. Imtixaan baa xag Alla laga qaadaya. Wixii quluubtiinna ku sugan na Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saafi gelinhaya, oo xumo oo yacni maaragtay aan loo baahnayn caaqido xumo ana Ilaahay waa maydhaya. Ma dhacdeen sidan ayada iyo tacliimahan faraha badan iyo amarka Ilaahay haddii la jabiyey inuu leeyahay yacni cuquubo soo degdegtay inuu leeyahay, muminiinta inay sugnaadaan oo isbedelin ficil iyo qowl midna ay diinta u baahnayn inaysan ka dhicin hadduu culays imaado. Tacliintaa faraha badan ma dhacdeen. Idinkaa laydin saafi garaynaya, wixii qalbigiinna ku jiri lahaa baa laga saafi garaynaya. Wallahu caliimu bidaati suduuri, xaalaha laabaha ku sugan Ilahay waa la socda subxana wa tacaala. Ina aladiina kuwii tawallow joodsaday minkum xaaluu idinka mid yahay yowma altaqa aljamcaan, labadii ciidan maalintay kulmeen, inama istazallahum, waxaa simbiriixeeyey ashaytaanu shaytaan, bibacdi maa kasabuu, bisababi bacdi maa kasabuu, dunuubtii ay kasbadeen qaybo ka mid ah sababteeda ayuu u simbirixeeyey. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee cafa Allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhum kuwa ayaga Ilahay waa cafiyey. In Allaha, Allah subxaana wa tacaala, gafuurun alla dhaafid badan weeye, xaliimun alla dulqaad badan weeye subxaana wa tacaala. Kuwii cararay baa ilaa aayaddu ka hadlaysaa, kuwii dubur joodiye cararay mu'miniintana maalintii labadii jamac, jamcii gaalada iyo jamcii mu'miniinta, dhaartay isku basharmeen ay dagaal u kulmeen yowma Uxudin weeye. Kuwa ayagaa shaydaan baa gafiyey, yacni lugta u fakiyey oo sibirixiyey buu Ilahi subxana wa tacaala. Shaydaankan wuxuu ku soo gabaday dunuubtii ay kasbadeen qaybo ka mida sababteeda ayuu ku galay. Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Dunuubtii ay kasbadeen qaybo ka mida ayuu shaydaanku uga faa'iidaystayoo shaydaan baa dargafiyey buu Ilahi lehay subxana wa tacaala, lugta u fakiyey. Ayaddan waxaa loo fasiray in ay dunuub ay lahaayeen ay fiirfiiriyeen, inay iyagu diyaarsaneen oo dunuub badan ku raran yihiin weli ay ka toobadkeenin ayay fiiriyeen. Dunuubtii ayada ahayd marka shaydaan ugu soo gabado wuxuu ku yidhi, shaydaanka baa la hadlayoo, waxaad aragtaa jira maanta cid baxsanaysa waa yar tahay, adoo sidan dembiilo u ah haddaad dhimatana khalaas naartaad hore ka gelaysaa. Nafta maadi oo maanta cararo inaad maanta badbaadin si aad u toobad keento oo adoo diyaara Ilaahay adoo la kulanto mar kale. Wax saasa waa loo fasiray aayadda. Waxaa kaloo loo fasiray aayadda ayada ah markii amarkii nebiga jabiyeen oy meeshii ha ka soo tegina la yidhi ay banneeyeen, markaasay dembi ku dhaceen. Markay dembi ku dhaceen shaydaankii baa ku lug yeeshay. Marka uu ku lug yeesho wuxuu yidhi maanta wax baxsanaya ma leheen, nafta bixiya carara. Nabi Maxamed xataa waa la dilay, wax noolaanhaya ma leh. Oo middaasoo ugu soo gabaday markay dariiqii ka baydheen oy dembiilo noqdeen, shaydaan baa galay, yacni cabsi iyo argagax iyo waxaan loo joogin buu ku akhriyey. Sidaasay marka ayada uu uga faa'iidaystay. Habase shee walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay baa cafiyey. Dhabnimo Ilahay waa ka cafiyey dembiga ka dhacay isaga ah. Oo muxuu ku cafiyey? Tafadulan buu Ilahay ku cafiyey, waa la maagay, waa mu'miniine maye. Bacda towbatihim, markay toobad keeneen oy nadaamoodeen oo Ilaahay qalbigooda uu ka arkay inay toobaddu dhab ka tahay ayuu Ilaahay cafiyey subxaana wa tacala. Labada goorba waa la cafiyey. In Allaha ghafuurun liwliyaa'ihi, dadkiisa awliyadiisa markay toobad keenaan Ilahay waa u dhaafid badan yahay. Xaliimun bicibaadihi, dhammaan addoomihiisa dhammaan Ilaahay waa u dulqaad badan yahayo laa yucaajilu alcuquubata calayhim, cuquubada markuu dembiga ka dhaco ku soo dedejin maayo Ilahi subxana wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo waqaaluu u yidhi liikhwaanihim walaaladood idaa darabuu markay safraan fil ardi arlada ay ku safraan aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulay oo duulana markay ahaayaan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa annaga agtaannada maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lama laayeen. Liyajcal allah, Ilaahay inuu yeelo daraaddeed bay saa u odhanayaan. Daalika waxaas ay ku hadleen xasratan qoomamo iyo shallayto fii quluubihim, xasrada iyo qoomamado fii quluubihim ahaanaysa. Wallaahu Ilaahay baa yuxyii nooleeya, wa yumiitu Ilaahay baana dila. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii u joodo arkaya weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaa. Ilahay muminiinta uu ka reebaya kuwa sidaa u hadlay caqiida xumada ay ku dhacday, say u dhaqmeen ha u dhaqmina yuu Ilahay leeyahy. Laa takunuu kaaladiina kafaruu, way gaaloobeen, gaalay noqdeen, kafaar asilay iska ahaayeen, may baartaasay munaafiqiin noqdeenoo kufrigu kufru nifaaq wey. Wa qaaluu liikhwaanihim, walaalahood bay u dheheen, fi lkufri walaalnimada ugu walaala, ama fi nifaaqi ugu walaala munaafiqnimada, ama fi nasabi nasabka ugu walaala yay odhanayaan. Walaalahaas safar bay galeen, safarkii bay ku dhinteen, duulan bay galeen, duulankii baa lagu dilay. Markaasay waxay odhanayaan low kaanuu cindana, hadday nala joogi lahaayeen oyba baxeenba safreenba, maa maato ma dhinteen, waa meeshii safarka. Low kaanuu cindana, hadday guryaha noo joogi lahaayeenoo dagaalkaas aysan aadeen, maa qutiluu lama dileen, saasay odhanayaan. Hadalkaas kuwa ayaga ay ku hadleen shallaytuu ku noqonaya, shallaytuu ku noqonaya, qulubtooda ku waartuu ku noqonayaayo. Haddii warka asaga ah ka socon maayo, caqiida xumo iyo gaalnimona waa ku dhaceen. Amarka Ilaahayna wuu iska fulayaa oo ciddii Ilaahay inay dhimato ugu talagalay ama la dilo ugu talagalay way soconaysaa. Warkii marka caqiida xumahada ay ku dhawaaqeen uur ku taallo buu ayaga ku yahay, ayagunbuu uur ku taallo ku yahay. Sidaa waa loo fasiray. Ama liyajcal lahu dalika xasratan fii quluubihim cinda aljaza yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markaas abaal marinhayo iyo odhahdaa ayaga ku noqon doontaa mid ay ka shallaayaan oo abaalkeedii ciqaabteedii ay la kulmaan. Saasna waa loo fasiray. Kuwaas laa taltifituu ilayh, waxay sheegayaan haba dhuganina, saaba ha u wax hadlayba ha ka soo qaadina. Maxay hadalkay ku hadleen waa hadal daa'ila oo faa'iide iyo qiimo ah midnaba aan ku turanayn wey. Markaad hadalkoodii ay ku hadleen qiimo la'aan ka soo qaadaan, qiimayntii aad qiimayn weydeen warkooda, cadamuliltifaati likalaamihim, hadalkooda inayna dhuganin yaa waxay ku keenaysaa xasratan fii quluubihim bay ku keenaysaa. Idinku iska toosnaada. Ilahay wuxuu yihi wallahu yuxyi wa yumiit, labada goorba ka wax dila Ilaahay, ka wax nooleeya Ilahay waa asaga, ka dilana waa asaga subxaanahu wa tacaala. Oo ciddii Ilaahay inay noolaato ugu talagalay hadday guryihii joogaanna way noolaan, hadday safraan dagaal galaanna way noolaan. Ciddii inay dhimato Ilaahay ugu talagalayna huwa asaga umbaa soconaya tiisi, hadday joogtana way dhiman, hadday safartana way dhiman. Wallahu bima tacmaluuna basiir, acmaashiina Ilahay waa u joodaa subxaanahu wa tacaala, waa idinku abaalmarinaya wey macnaheedu, ma hilmaansana. Wala in lawallaahi baan ku dhaartay in qutiltum haddii idin dilo fii sabiilillaahi, jihaadka haddii idinku dilo, ow amase muttum aad dhimataan, la makfiratun dhaafid, makfiradoo min Allah Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatun naxariis yaa khayrun khayr badan mimaa wixii tajmacuuna aad ururinaysaan oo kulminaysaan oo xoola, taasaa ka khayr badan buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Walain qutiltum fii sabiili illah aw muttum lamakfira, waad jihaadeenoo jihaadkii baad ku dhimateen, waddadii Ilaahay baad ku dhimateen, ama waad safarteenoo intaa idinkoo musaafiriina yuu safarkii idinku dhacay, geeridii idinku dhacday idinkoo musaafiriina. Dembi dhaafka qofka safarka safarulbiriga ee Ilaahay dartii uu safray, safarulhijradoo kale, dembi dhaafka uu ka helhayo jihaadkaas, dembi dhaafka uu ka helhayo, naxariista ka dambaysa raxmaddii jannada ah ee meesha uu ka helayo yaa waxay ka khayr badan tahay waxay ururinayaan. Maxaa yeele qofkii asagu aan safaruljihaadka gelin, safaruljihaadka ninkaan gelin oonba bixin, haddee wuxuu u hadhay oo diintii noolaynteeda uga hadhay waa un adduunyo, waa un shaqo, yacni shilinba shilin saaroo adduunyadan ha dhaafinoo wixii loo adduunyada shaqadeeda ahaa. Marka waxaas waxaa ka khayr badan adoo Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Walain muttum haddaad dhimataan, aw qutiltum ama laidin dilo, la ila Allah, Ilaahay unbaa tuxsharuuna lidiin kulminaya subxaanahu wa tacaala. Labada goorba haddaad iska dhimataan, geeridu waa muxatam, qofku waa la kulmaya. Haddaad jihaadka ka baaqsataan oo guryihiinna joogtaan oo idinkoo caadiga geeridu idiin imaatana, Ilaahay unbaad la kulmaysaa. Haddii dar Alle iyo dariiq fiican aad ku dhimataan, Ilaahay unbaad la kulmaysaa. Labada goorba wixii shaqo ahood samaysatay unbaa kuu taalla. Haddaad fiicnaydna kulan fiican baad Ilaahay la kulmi, haddaad xumaydna kulitaan yani waxaad la kulmaysaa Ilaahay yani kulan dhib badan, kulan adiga ku dhiba oo dulli iyo ihaano ay la socoto. Fa bimaa raxma, naxariis sababteed, raxmadoo min Allah, Ilaahay xaggii ka ahaatay, yaad linta jilicsanaatay lahum ayaga aad u jilicsanaatay. Walow kunta haddaad tahay nabi Allow fadan ku dabeeca xun, khaliida alqalbi, qalbi kakan, lanfaduu way kala tegi lahayeen, min xawlika gaarashaaday ka kala tegi lahayeen. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Naxariis xag Alla ka socoto oo adiga Ilaahay uu ku geliyey ayaad ugu jilicday, waad u jilicsan tahay, qof dabiicad macaan baa tahay oo ayaga dhan ay raalli ka yihiin, ay ku soo shumayaan oo jecelti. Taasna waa Ilaahay si uu kuu abuuray oo naxariis Ilahay uu ku geliyey wey, naxariis socotaa tahay. Haddaad tahay fadan, saaxiibu fadaada, fadaadada waxaa weeye qofka afka xun ee afka adag wey, afka adag ee dabeecada xun wey. Khaliida alqalbina way ka duwan tahay, waxaa weeye qofka qaasilqalbiga ah, qalbiga kakan ee naxariista iyo jileeca iyo soo dhoweynta midna aysan ku jirin. Habka haddaad tahay, lanfaduu min xawlik, way kaa kala tegi lahay. Ilahay nabigu taasuu ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Facfu canhum, iska cafi ayaga, wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii, washaawirhum, la tasho, fi lamri, arrimaha jira kala tasho, fi lamri, arrinta markaa taagan kala tasho. Faidaa cazamta, haddaad go'aan gaadho, fatawakal, tala saaro, cala Allah, Ilaahay tala saaro. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahi oo thawaabiyaa, almutawakiliin, kuwa talada u dhiibta subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay iska cafi buu leeyahay, dembi dhaafna u weydii. Maalinta iyada ah nabigu aad buu u xumaaday. Mu'miniintii haddii islaamnimada cusub lagu daadihinhayeyna kama filaynin heerkaa inay yihiin, inay nabiga amarkiisa jebinhayaan oo ay caasinhayaan oo islaamkii iyo ciidankiisii in la jebiyo ay u sabab noqon hayaan, nabiga kama filaynin sala Allahu alayh wasalam. Ha dhacdo tii ayada, hadday dhacdo haddana inay nabiga ka cararahayaan, dad dhowr iyo tobanaa nabiga ku soo hadhay, saxaabada dhan way carartay dhaarta ayada. Haddana in la cidlaynayo heer nabiga loo soo dhaco oo isweer laga qabto oo la geliyo oo leebtii iyo waxay ku dagaalamhayeen ay dhammaato oo ragga qaar jismigooda nabiga ay ku difaacaan bay gaadhay. Marka arrintaa labaadna arrin culus bay ahayd, aad buu u xumaaday nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxay marka taa iyada keenaysay inuu dhaho awli hore talaxumadiinadaan ku soo baxnay, markii dambena saasaad ii mar dambe isku keen hallayn maayo, tala dambena idin wadaagi maayo, dad cusub oo idinka idinka fiican baana raadsan oo tarbiyeeyo diinta u run sheega. Qof dabeecad xun ama fudud hadduu saas yeeli lahaa, ma yeelin, bikulli raxaabuu ku soo dhaway sala Allah alay, ninna ma dagaalin, ninna maxaad waxaa u samaysay ma dhihin. Marka Ilaahay arrintii inay cuslayd oo nabiga ku cuslayd buu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Siduu saxaabada ula dhaqmayna waa ku ammaanaya, waana lagu sii adkaynaya. Waxa la facfu canhum, iska cafi wixii dembi ay kaa galeen, iska cafi, wastakfir lahum, haddana Ilaah u dhaaf dheh. Markaad Ilaah u dhaaf tiraado, Ilaahay wuu u dhaafaya. Ilahay inuu dhaafuu rabaa, fiiri, Ilahay inuu dhaafuu rabaa. Annaga u dhaafinay, adigu waxba dhaafid ha u weydiinay Ilaahay male. Bal fiirso wasiiladii uu Ilaahay amraya subxaana wa tacaala. Ayaga Ilahay inuu u dhaafo Ilaahay ka bari, markaasaan u dhaafaynaa. Washaawirhum fil amri, haddana ha catilinoo hadday maalin dhaweyd ra'yi aan loo baahnayn kuu ishaareen oo lagu jabay, la tasho, mushaawaradii sii wad. Marka culamadu waxay leeyihin wuxuu nabiga lagu amrahayo, wadatashiga lagu amrahayo waxay tahay waa midka adduunyada amiraheeda iyo dagaalada khuseeyo wey, kaas wey ka kala tasha laleeh. Ama aakhirada iyo diinta iyo howlaheeda maya, kaas waa waxyi, wax wada tashila ma ah. Laakiin amarka dagaalka iyo xeeladda iyo maalintii Beder waa kuu nabigu meel degay oo nin saxaabi u yidhi, "Nabi Allow, ma waxyi baa meeshan ku dejiyey mise aqoon dagaal bay kaa tahay?" Hadal macnihiisu yahay Aqoon dagaal bay iga tahay. Maya, meeshan maaha meesha la degi lahaa. Ceelasha Beder baan xaggaa ka degaynaa, inta ceelee Beder ku taallana waa duugaynaa, hal ceel oo aan baraag weyn ka samayno ayaan soo ceelkaana difaac adag baan yaan dhigaynaa, waan cabbaynaa. Ayagu ma cabbahayaan, ayago ooma dagaalka ha qabto. Nabigu ra'yigii fiicnaa baad ishaartay, ninkii warkiisuu yeelay sala Allahu alayh wasalam. Marka midkaas weeye. Culimada qaarna waxay leeyihiin nabiga haddee waxyibaaba hagahayo, kaana laa yuqaru calaa khata, wax khalada laguma sugaynine, wuu jidaynaya ummaddiisu, wadatashiga u jidaynaya. Wadatashiguna wax qiimo badan, wax qiimo badan wey. Haddii ummaddu ay tashato, yani ra'yiga sawaabka ka soo dhexbaxa Ilahay ma dayaco subxaanahu wa tacala. Wa amruhum shuuraa baynahum wuu ku ammaanay Ilahay subxaanahu wa tacaala, ummaddiisuu taa u jidaynayey. Sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo loo fasiray ayaguba qalbigooda tiib yeelahayay oo markay inay lala tashanhayo, warkooda la maqlahayo, ra'yigooda la qaadahayo, aan amar un la duldhigayn ay ogaadaan, dee waxay dhahayaan dad waa lidin qiimeeyey, waa lidin qadariyey, islaamnimada say ku fudayso waxaad yani shirkaad ku tihiin oo nabiga wadaag baad tihiin. Carabtuna saasay jecel, odayaasha xabeed waxay jeclaayeen in lala tashado, in amar la duldhiga ma jecleen. Soo dhoweynaya islaamnimadoo la jeclaysiiyeyba yuu mabda'aas ishaarayaa. Culimadu way leeyihin. Culimadu waxay ka leeyihin mushaawarada maqsadkeedu wuxuu ahaa oo kale inuu ayaga ogaado oo siday u kala qiimo badan yihiin, u kala ra'yi badan yihiin, u kala xikmo badan yihiin ayay mushaawaradu soo saaraysaa oo ayagaaba lagu kasbaynaya. Waxay tahayba mabda islaamka uu qaba weeye oo gaaladu islaamka ay ka qaadatay, qofku inuusan noqonin yani qof mustabid ah oo anaa idhi aan odhanayn. Markii aad go'aan gaadho, intii shuuradii la qaado, meel aad arrinta ku dhammayso, adiga shawrkii iyo wadatashiggii iyo ra'yigii meesha ka soo baxay cuskanina, talada Ilahay u dhiib. In Allaha yuxibu almutawakiliin, kuwaasuu Ilahay jecel yahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaalmeeya subxaanahu wa tacaala. In yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba, wax idinka adkaan karo, lakum idinka adkaan karo ma jiro. Wain yakhdulkum, Ilaahay hadduu idin garab banneeyo, faman daa waa kee alladii kii yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, min bacdi khudlaani, markuu Ilaahay idin hoojiyey bacdigeed? Laa axada wey. Wa cala Allaahi un, Ilaahay xaggiisa un, falyatawakal ha ku kalsoonaadeen almu'minuuna, kuwa mu'miniinta baa Ilahay subxana wa tacaala. Waa aayad weyn oo qiimo badan, aayad aad u qiimo badan wey. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Hadduu Ilaahay idiin hiiliyo oo idin garab noqdo oo nusradii iyo gargaartii iyo libtii Ilaahay uu idin siiyo, cid idinka adkaan kartana ma laha. Amarka Ilahay isagaa iskale subxana wa tacaala. Hadduu Ilahay idin garab banneeyo, soo ma aha, cidda idin hiilinaysaad hiile ka sugaysaan waa te waa ma jirta wey. Marka mar kastaba Ilaahay sidaad nusradiisa ku heli lahaydeen ku dadaalow, sidaad Ilahay gargaarkiisa ku heli lahaydeen oo Ilaahay miciina uu ku noqon lahaa waa inaad ku dadaashaan. Walaalahi dadka mu'miniinta Ilahay ku kalsoonaan, amarka Ilahay u dhiibteen, talada Ilahay ka qaata. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Ilahay waa ku filan yahay. Wamaa kaana linabiyi, nebi ooma ahaanin, an yagulla, inuu dhakro. Waman yaglul, ninkii dhakro oo khiyaano sameeyo, ya'ti wuu la imaani, bimaa qalla wuxuu dhakray, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu la imaani. Uma bacdeed tuwafaa, waa loo oofini, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysataa loo oofin, walxaal hum ayagu laa yudlamuun, aan la dulminaynin. Maalintaas yaa haniimo shay ka mid a, qatiifad quruxsan oo haniimada ka mid ahayd baa la waayey. Markaasay munaafiqiintii qaar ka mid a waxay dhaheen: lacala nabiya akhadaha, hal quruxsan bay ahayd, quruxdeedaan arkaynay nabigaa shaa la iska qaatay oo quruxdeedii ka maarmi waayo, si gaara u qaatay. Arrin weyn wey arrintaa ayada. Ambiyada Ilahayna kama suuroodo Ilahay inay caasiyaan. Khiyaano oo wax qarsi ana haba sheegin, waa meelka dhac culus. Ilaahay baa ka hadlay oo Qur-aan ka soo dejiyey. Nabi uma ahaanayso, kuma habboonaanayo, kama dhici karo inuu ghuluul sameeyo. Ghuluulkuna waxaa weeye alkhiyaana fi lghaniima, haniimadood wax ka khiyaantood wax qarsato. Shahiid oo dagaal la galay ku shahiiday ay saxaabadu dhaheen: hanii'an lahu shahaada, shahaadadii yani maaragtay ku fiicana, jannaduu galay, khalaas waa guulaystay. Maxaa idin ogeysiiye Nabiga sal alla alay slam macnihiisu yahay?
Maradii uu haniimada ka dhagray oo naar ahaan ugu gubanayso, ku holcayso, yaan u joodaa buu Nabi sala allahu alayh wasalam. Hawl sahlan maaha. Marka ma dhici karta buu lehay Ilahi subxana wa tacala. Waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Ninkii dhagar sameeyo, xoolo yacni muslimiinta ka dhaxeeyo si hagara oo qarsoon ninkii ku qaato, yowma alqiyaama wuxuu qaatay isagoo sido ayuu imaanaya. Marka haniimadu waa xoolo dadka qaanimiinta ahi jihaadka gale ay iska leeyihiin, waa la soo jamciyaa, waa la ururiyaa qabla alqismati. Far wax saari kara ma laha, xaraam wey. Muslimiintaasaa shuraaka ku ah oo wadale wey. Wax alaala wixii muslimiinta iyo mujtamaca ka dhexeeyo dhan hanti ana waa sidaasoo kale, waa haniimadii oo kale, kama liidato. Wuu keenaya yowma alqiyaama isagoo qoorta u saaran yahay ama dhabarka ku wada, ama dhabarka ku wada, intaba waa la wariyey, isagoo dhabarka ku wada ama qoorta ay u suran tahay yaa yowma alqiyaama wuu soo xaadirahaya, isagaa lagu fadeexaynhaya inuu naar mutaystayna midaasay tusaysaa inii yacni calan laga kor surahayo oo weliba wixii asagoo sida haddana mandiiro dheer oo meel maxay qofku wixii asaga madaxa u saaran ama qoorta u saaran dadka ku dhow unbaa arkay moogta, laakiin markii calan dheer laga sii dursuro dadkao dhan baa soo fiirin. Mandiiradda maxay ahayd? Waxaa leeyahay qadratu fulaan ibnu fulaan, hagartii iyo dhagartii hebel hebel uu galay weeyaa la odhanaya. Hawshaa dadku aad bay ugu badan tahay, Allahna badbaadiyo. Marka maalinta qiyaamo ciddii dembi gaar oo in lagu fadeexeeyo mudan gashay, markii la fadeexeeyo bacdigeed haddana xisaab baa ka dambaysa. Naf kasta waxaa loo bujin oo loo dhammaystiri waxay kasbatay, waxuun la dulminayn. Binaqsi xasana, xasana laga nusqaamiyo lagu dulmin maayo, wa biziyaadati sayi'a, hal xumoo lagu kordheeyena lagu dulmin maayo. Meel dulmi yaalla meesha maaha, laa dulma alyowm. Afaman ittabaca, ninka raacay ridwaanallaahi, ilaahay ridihiisii, miyaa kaman la mid ah nin baa'a noqday bisakhatin cadho, cadhadoo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay, wa ma'waahu midka cadhada Ilaahay la noqday makaanu dumankiisu jahannamo wey. Wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas lahaatay. Almaqsuusu bidembi jahannamo weeye. Cay oo dhan midda lagu gaar yeelay waa jahannamo. Ilahay wuxuu leeyahy qofkii ridaha Ilaahay raacay ma la mid yahay ninkii cadhada Ilaahay la noqday? Dadkii munaafiqiinta maalinta ayada nabiga garabkiisa ka baxay ayay ku dhacaysaa kaman baa bisakhatin min Allah. Man itabaca ridwaan Allaahina, saxaabadii yani maalintaa dhiidhiday ee nabiga yani xabadkooda iyo dhuuntooda ku difaacday, ma garanaysa? Anas ibnu Nadar, saxaabigii jaliilka ee qiimaha badnaa, ayaa nin saxaabi markii nabiga waa la dilay la faafiyey, yaa nin saxaabi ah yaa ka hor imaaday, isagana gaaladii buu kusii socdaa. Anas gaaladii buu kusii socdaa. Ninkii yidhi, xageed ku socotaa? Waa iska aamusay ninkeed, waa nin socdee moogta. Markaasuu yidhi, wallaahi adna waad socotaa, anigana buurta Uxud ka sokeeyay jannada iga soo carfaysaa. Isagoo adduunka jooga, been ma sheegay saxaabiga, isagoo adduunka joogaa jannadii carafteedii helaya. Ninka shahiidka hadduuba qurbaxo inuu jannada horey ka tegayaad fahmaysa. Shahiid waxaa loo yidhi markiiba jannadu iska xaadirinaya, marka nafta inta u dambaysa ee ka baxdaba jannadu iska xaadirinaya. Bas gaaladii buu ku qaaday, waa iska dhex galay, intuu dhammayn karuu dhammeeyey. Isagana cadcad baa loo jaray, cadcad waa la suura xumeeyey. Markii dambe dagaalkii lagu kala food qaaday, sidii loo gogoyey wax gartaa la waayey. Gabadh walaashiisa ayaa faraha ka garatay, faraha ka garatay. Kuwa way kuwa la sheegay. Afaman itabaca ridwaan Allah kaman ma la mid yahay baa'a la noqday bisakhatin cadho, cadhado min Allah Ilaahay ka ahaatay? Kaa cadhada Ilaahay la noqday meesha uu u dulmayo markii lagu kala dareero xisaabta xukunkeeda waa jahannamo, meeshaasuu aadaya. Wabi'sa almasiir, meel loo ahaado oo loo aayana waa meel u baas lahaatay jahannamo. Hum dadku ayagu dadkaa laga wadaa darajaatun darajooyin wey cinda Allaahi Ilaahay agtii. Wallahu Ilaahay basiirun allihii u joodo arkaya weeye bimaa wixii yacmaluuna ay samaynayaan. Hum darajaat, waa darajaat, dadku waa kala sarreeyaan, xumahana waa ku kala sarreeyaan, samahana waa ku kala sarreeyaan. Ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala tegsan yahay Ilahi yahay subxaanahu wa tacala. Isku mid isku meel lama joogo, isku meel lama joogo. Waxa darajaadka culamada qaar waxay leeyihiin darajaadkan waa dadka darajooyinka sare leh ee dallacaadda leh ee mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifcada iyo saramaridda Ilaahay uu siiyey, kuwaasaa darajaad ahoo ninba nin ka sida, ninba nin ka koreeyo. Amaa kuwan ahlu naarka ah, ama mu'miniin cusaada ha ahaadee ama ha ahaadeen gaale eh, ayagu darajaad ma leh, darakaad bay leedahay, darakaad bay leeyihiin, hoos u socosho yay leeyihiin ay ku kala sidaan, ninba nin buu ka sii hooseeyaa. Saa daraaddeed darajaad ayagu ma lehee, darakaad bay leeyihiine, lamama soo magac qaadinba ayaga, lama soo magac qaadin. Maxaa yeelay waa lasoo yihiin, wax lasoo magac qaadaba maaha. Meesha Ilahay dadka darajaad kale oo Ilahay agtii ku qiimo badan meeshuu Ilaahay kaga hadlaayo in lagu soo qaado ma astaahilaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin darajaadkaa wada camimayo, darajo xagga hoose darajo ana way noqon kartaa, darajo xagga kore darajo ana way noqon kartaa. Ma garanaysa ninka inta dembigiisu batay darakaadkiisu hoos ay noqdeenna, kaka dembi yar yaa darajo ku dhaama, yaa darajo ku dhaama. Waxay dhanba darajaadkiisa wada galayaan. Mufasiriinta qaarna sidaasay leeyihin. Wallahu basiirun bima tacmaluun. Laqad la wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqe ee manna Allah, Ilaahay wuu u nicmeeyey, waa gallad siiyey, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah Ilaahay waa gallad siiyey. Id waqti buu gallad siiyey oo nicmo siiyey, bacada uu soo saaray, fiihim dhexdooda uu ka soo saaray, rasuulan rasuul, rasuulkoo min anfusihim, nufuustooda ka mid ah, ayaga ka ahaaday, rasuulkoo yatluu akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ku akhrinaya, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkii baraya, walxikmata xikmadii baraya, sunnadii baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen, wainhu shaniya kaanuu waxay ahaayeen, min qablu qabla majii'ihi wa qabla bicatihi lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, dalaalkoo mubiinin cad kuwa ku sugan bay ahaayeen. Ilahay gallad badan buu siiyey dadka mu'miniinta, deeq badan oo weyn buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markuu soo saaray oo ayaga dhexdooda uu ka soo saaray rasuulan rasuul min anfusihim, min anfusihim, ayaga ka dhashay, ayaga carabku ka dhashay. Saa waa loo fasiray. Maya, min anfusihim, basharka bashariyada ka ahaatay, rasuul bini aadama say ayagu bini aadam u yihiin, rasuul caraba si ayagii markaas uu ka soo dhexbaxay ay carab u yihiin, rasuul aan jinsi kale ahayn, jinsi kale aan ahayn oo jinnina aan ahayn, malagna aan ahayn, waxa asaga uu samaynhayo ee uu dabaqayo ay la wadaagi karaanoo ay awoodi karaan oo la qaban karaan. Rasuulka wuxuu ku aqrinaya aayadihii Ilaahay soo dejiyo dushooda ku aqrinaya, wayusakiihim waa tahiraya ee dunuubta muuqata ee qofka yacni dembiga ku noqonaysa waa ka tahiraya, dunuubta qarsoon oo shirkiga iyo caqiide xumada ay u horaysana waa ka tahiraya. Wa yucallimuhum lkitaaba, kitaabkii qur-aankaabuu baraya, uu ku dul aqrinhayaa uu baraya, laba kaleyo wey. Markuu ku dul aqrinaya alfaadii uu baraya wey. Wa yucallimuhum marka laleeyahayna macaanidii qur-aanka ayuu baraya, walxikmata sunnadiisii buu baraya qur-aanka fasiraysa. Intaas waa qiimooyin waaweyn rasuulka laga soo dhex saaray, waa nicmo weyn. Inuu qur-aankii ku dul aqriyo waa nicmo weyn. Inuu taskiyatu nafsihi waxay ku yani ku hagaagi lahaayeen waa nicmo kale. Kitaabkii tafsiirkaa inuu u fasiro oo sunnadiisii uu baro, kulli waa wada nicmooyin. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Intaan nabiga loo soo dirin waxay ku sugnaayeen baadi cad, aad bay u fogaayeen bu Ilahi subxana wa tacaala. Waa nicmad weyn marka, waa nicmad shukrigeeda u baahan. Awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun musiibo, musiibadu qad asabtum aad asiibteen, milayhaa laba jibbaadhkeeda idinku aad asiibteen, qultum ma waxaad dhahdeen, anna ayna xaggee haadaaka nagaga yimid miyaad dhahdeen? Qul waxaad ku tahay huwa kaas min cindi anfusikum, naftiinna agteeda ayuu ka ahaaday. In Allaha Ilahay qadiirun alihii awoodo wey calaa kulli shay, shay kasta waa awooda. Markii dadkii mu'miniinta isku baxeen, macnaha in badan baa isagoo macnaha, lakiin ayaddan baa caddaynaysa, ayay isla hadleenoo waxay dhaheen min ayna lana haada, waxaan xaggee naga qabsaday? Soo xaqii annagu ma hayno, soo mu'miniin ma nin, soo Nebi Maxamed nama dhex joogo, soo Ilaahay nasri iyo guul nooma ballan qaadin, waxaan say nagu qabteen bay dhaheen. Anna haada, ayna lana haada, waxaan xaggee see noogu dhici karaa? Ilahay baa u jawaabay, walamaa asaabatkum musiiba, musiiba idinku dhacday, qad asabtum, musiibadaasoo kalead ku asiibteen, milayha laba jibaarhkeed baad gaalada ku asiibteen. Musiibadii dhacday waa dagaalkii Uxud, waa jebintii la jebiyey, 70 baa saxaabada laga dilay ridwaanullaahi calayhim.
Laba jibaadhkeed baadna idinkuna gaalada dagaalkii Beder gaadhsiiseen, oo 70na waa disheen, 70na waa soo qabsateen, waa soo qafaasheen. Waa laba jibaadh dhibka maanta idin gaadharay oo gaalada idin gaadhsiisay. Laba jibaadhkii baad idinku gaadhsiiseen gaalada markii hore. Waxay arrintu saa tahay u joodaan, haddana iska weydiiseen anna haada, war waxaan sidee noogu dhacay? Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa isku sameeyey, idinkaa isu soo jiiday, dembigiinnii baa u sababa Nabi Maxamed caasiseen. Qul huwa min cindi anfusikum, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna awood buu leehayoo siduu idiin jebiyey suu u kari karo, yaa inuu idiin hiiliye uu u kari karaa siduu markii horeba idinku hiiliyey. Dagaalkii Beder siduu Ilaahay subxana wa tacala idinku nusreeyeyna awooddeeda asagaa. Dagaalkii Beder siduu garabkiisa oga baxay Ilahay awooddeeda asagaa. Wax kastaba Ilahay wuu awoodaa. Idinku midaad koosataan ood kasbataan buuna Ilahay idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Sala Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallah subxana wa tacala.